Mahmahyadan weligeyba maqli jiro aan aad u jeclaayo, dee qofka waayo aragnimo ku kordhinaysa waxay ahayd: nin damac badan hantidiisa iyo dhaqaalihiisa waxaa iska leh nin been badan oo baabiiya. Waayo, qof baa ku imanaya kugu odhan, "Waryahay, waxaan u baahanay $10,000 oo keliya. Waxaan doonayaa inaan galo waxaan la yidhahdo forex oo cumladaha abaal maxaan odhan jiraahday aan kala bedelo, ama online-ka aan kuu sameeyo, aan kuu iibiyo bahalkii stocks iyo waxyaalahaas baan kuu iibinayaa. 10,000kii dollar 3 bilood gudaheed waxaan kuu soo celinayaa 20,000 ama 30,000 ama 40,000 baan kuu soo celinaya." Ama qof baa kugu odhanaya, "Wallaahi waxaan doonayaa inaan xoolo soo iibsado, xoolaha fara badnaan ari baan doonaya inaan soo iibsado iyo geel, lacag fiican baa laga helaa. $10,000 isii, 6 bilood gudaheed waan dhaqaaleynaya, waan xanaaneynaya, kadib carabahan u dhoofinaya. 6 bilood kadib, 8 bilood kadib waxaa iga helaysaa lacag ilaa 50,000." Maleega Ilaahay baad ku dhashay, beentaa badan. Dad baa iska aamina oo yidhaahda haye. Waxaa arkaysaa nin lagu yaqaana baa lagu leeyahay, ninkaasi mar kastoo aan loo yimaado dhaqaale ahaan lacag ma waayo. Waayo odhanaysa, waxaa odhanaya ninkaasi qof kastoo lacag weydiiyo markiiba way aaminaana, way siiyaan. Oo maxaa loo siiya? Waa nin fikrada fara badan oo firfircoon oo orodkiisu fara badan yahay. Waayo, waxaa dhici karta afar qof inuu dhaco, hal qof inuu faa'iido fiican keeno. Afartii kale waxay iskugu sheekeynayaan, "Wallahi maya, ganacsigu dee khasaaradna wuu helaa, ribixna wuu helaa." Waxaa dhici karta qofku inuu dhaqaalihii ku burburtay ama uu khasaaro timaaday. Ganacsiguna khasaarad hadday timaado, de qofkii ma loo qabsanayo bay kugu leeyihiin. Laakiin iyagu ma isweydiinayaan qofkaasi buugag muydii keenay, xisaab xidhka maydu tusay, maydu tusay hantidiina xaggay martay? Maya. Wuxuu ku shaqeeyey maydu tusay? Maya. Marka markaasoo kale ogaada, fara badnaan Soomaalidu musuq maasuqoodaas ka fara badane, beentoodaa badan. Waayo, nin ganacsi rasmiya ka shaqeeya waa inuu waraaqay qalin qabsado, xisaabiyo lacagta halkii gashay, halkii ku baxday, maxaa khasaaray, maxaa faa'iido timaaday. Qofka ugu yaraanna waa inay midhihiisii usoo noqdaan. Laakiin ka waran qof aanay midhihiisi xataa usoo noqonayn? Khayr baa diiri jeenaya. Asalaamu calaykum.